Rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqadan ama kulankan waxaan si kooban doonayaa insha Allah taala inaan ugu tilmaamo sakaatulfitriga ama dagarasoonka axkaamtiisa, inagoon ku dheeraanaynin si kooban u tilmaami doonaa. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala marka hore oo ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakeysneyd aakhirkeeda. Maanta oo khamiisa waxaan soo marnahay 28, berri inay ku dhammaataa dhici karaysa 29 oo sabtida ay noqoto ciid. Waxaa kaloo dhici karaysaa inaynu 30-ka buuxinno oo ay ciiddu noqoto markaasi maalinka Axadda ah. Mid ay noqotoba wakhtigan waxaa laynoo jideeyey laba camal ayaa soo kordhay bisha dhammaadkeeda. Camalka hore ama shaqada hore waxa weeyaan sakaatulfitriga ama dagarasoonka iyo bixintiisa. Ka labaadna waxa weeye salaada ciidda oo weliba hadda duruuftan istinaa'iga kusoo hagaagay. Midda hore oo sakaatulfitriga ah ama dagarasoonka, saan ogsoonnahay, waa shay, waa zako oo jidhka bini aadamka ka go'da. Nebiguna sala allahu calayh waalihi wasalam uu farad yeelo, waajib ka dhigay, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee saxiixeynka ku yimid uu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga ama waajib yeelay saac oo timir ah ama saac cunto ah ama saac shaciira oo uu nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam ruux kastoo muslim ah, hadduu waryar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam. Marka xukunkeeda waa waajib, waana farad laasim ah oo ruuxa muslimka looga baahan yahay. Waxaa shardi ah inuu ruuxaasi kari karo, awoodi karo inuu bixiyo raashinkaas. Waxayna culimmadu ku qeexaan ama ku dabdiyaan inuu ruuxu heli karo habeenka ciidda iyo maalinkeeda wax ka siyaadsan inuu heli karo, haysto.